Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo wafdi wasiira uu hogaaminaya ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo sameeyey 72 arday oo ka qalinjibiyey jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Xafladan oo lagu qabtay dugsiga sare ee Sheekh Cali ee magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, mas-uuliyiinta jaamacadda Eelo, maamulka jaamacadda Camuud, salaadiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Gudoomiyaha jaamacadda Eelo Maxamuud Xuseen Cige ayaa ka warramay heerarkii ay soo martay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama iyo wakhtigii la aasaasay jaamacadda, wuxuuna xusay inay difcaddan maanta ka qalinjabinaysa ay tahay difcaddii labaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Eelo. Wuxuuna xusay in ardayda ka qalinjabinaysa ay tahay 72 arday oo ka qalinjabinaya saddex kuliyadood iyo diblooma.
Jaamacadda waqtigii la aasaasay 2007-dii bay ahayd. Jaamacaddu waqtigan xaadirka ah kuliyadaha ku kordha waqtigan xaadirka waxay ka kooban tahay shan kuliyadood. Waa kuliyadda engineeringka oo aad dufcaddii labaad ee civil engineering ay maanta ka qalin jebinayaan, kuliyadda computer science-ka, kuliyadda management science oo business administration iyo public administration lagu barto, kuliyaddan waxbarashada damban ama socota continuing educationka oo dibloomooyinka iyo certificateska iyo barnaamijka ESL-ka ay hoos yimaadaan, iyo kuliyadda educationka oo sanadkii hore la furay. Shantaa faculty ayay jaamacaddu ka kooban tahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Camuud Brofesor Sulaymaan Axmed Guuleed iyo qaar ka mida madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal iyo culimaa udiinka magaalada Boorama qaarkood, kuwaas oo hambaliyeeyey ardayda qalinjabinaysa jaamacadda Eelo. Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey wasiirro ay ka mid yihiin ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirka dibudejinta, wasiirka wasaaradda beeraha iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Barre Garaad.
Jaamacadda Eelo gudoomiyeyga waxaan hambalyo u dirayaa ardayda. Anu waxaan wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, mala waxaa laga yaabaa shaqa iga sugaysa shaqaalayn. Wallaahi waxaa laga yaabaa shaqaalayn. Anigu waxaan ku hubaa wasaaradayda 20 shaqaalaha dhawaan qaadanaya, waa nasiibkii. Laakiin waxaan ii sheegayaa shaqaalaanta adduunka way ka taagantay. Maraykan baa ka qayliya, Ingiriis baa ka qayliya, Yurub baa ka qaylisa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaa ugu dambaynna wuxuu xafladdaasi qalinjabinta ah ee loo qabtay ardayda dhammaysatay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama uu u jeediyey dardaaran la xidhiidha qalinjabintooda.
Hadda maanta waxaan u hambalyaynaynaa walaalaheena ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Eelo dafcaddii labaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo idinka iyo waalidiintiinu soo tabacday iyo macallimiintiinu soo tabacdayba. Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay haynaga maaragtay jasaay siiyo. Taa markaan ka gudbo, runtii waqtigu waynoo gaaban yahay, hadalkana odayga ugu dambeeya dee hadal la dhameeyo unbaa ugu soo joogsadaayo, waa inuu gunaanado duceeyo unbaa meesha u taalla. Idinka mid baan leeyahay, ardayda waxaan leeyahay aqoontan aad barateen waxaa loo baahan yahay inaad wax ku beddeshaan. Ilaahay baa ina yidhi waxaan adduunyada inii keenay waa marka koowaad inaad ii caabudaan buu Ilaahay. Marka labaadna waxa weeyaan inaad adduunyada timaadeen wax ka beddeshaan oo aad yani ummadda wax ku tartaan oo horumarkeeda iyo maaragtay dhibaatooyinka jira aad wax ka xalishaan. Marka aqoontii aad barateen waxaa loo baahan yahay in dhibaatooyinka jira aad wax kaga beddeshaan oo ay u horeyso qabyaaladda oo nabigeena calai salatu salaam yidhi waa qurun. Intaa aad wax kaga beddeshaan waa kow.
Si kastaba ahaatee, difcadda maanta ka qalinjabinaysa jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo ahayd difcaddii labaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Eelo ayaa waxay ka qalinjabiyeen kuliyadaha engineering oo ay ka qalinjabiyeen 15 arday, kuliyadda computer science oo ay ka qalinjabiyeen 18 arday iyo kuliyadda management science oo ay ka qalinjabiyeen 28 arday iyo dibloomaha luqadda Ingiriisiga oo ay ka qalinjabiyeen 11 arday. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.